Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kobciye Cooperative ama iskaashatada Kobciye. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi. Iskaashatada Kobciye waa iskaashato Soomaaliyeed oo loo wada siman yahay. Waa iskaashato ay ka qayb qaadanayaan dhammaan Soomaaliga nool iyo midka dhintay. Waa iskaashato ay Soomaaliga nool iyo midka dhintay ay dalkooda ku wada dhisanayaan. Waa iskaashato Soomaaliga nool iyo midka dhintay ay ku taajirayaan. Waa iskaashato Soomaaliga nool horumar iyo baraare iyo hodantinimo u horseedayso. Waa iskaashato Soomaaliga marxuumka ahi ajir ilaa qiyaamaha soconaya u abuureyso isagoo qabrigiisa ku jira. Haddaba Kobciye maxay hiigsanaysaa? Tirada ay hiigsanayso Kobciye sanooyinka ugu horeeya ee labada sano ugu horeeya waa 1,000 qof oo waa 1 milyan oo qof oo Soomaali nool inay xubin ka soo noqdaan iyo 1 milyan oo Soomaali marxuumiin ah inay xubin ka soo noqdaan. Xubin kasta oo nool waxay bixinaysaa maalintii nus dollar, isla markaana waxay nus dollar kale ka bixinaysaa qofka ehelkiisa ah ee dhintay ee axbaabtiisa ah, ama waalid ha u noqdo ama qaraaba ha u noqdo ama qofuu jecel yahay ama saaxiib ayuu ka bixinayaa, si ay qaybta sadaqa jaariyada hadhow aan sharxi doono ay u gasho. Maalintii Kobciya marka waxaa soo gelaya $500,000 oo dhinaca dadka nool ah iyo $500,000 dhinaca dadka marxuumiinta ah. $1 milyan ayaa dakhligeeda maalintii uu noqonayaa. Sanadkii wuxuu noqonayaa, bishii wuxuu noqonayaa 30 milyan, sanadkiina wuxuu noqonayaa 360 milyan. Marka Kobciye waxay ku salaysan tahay haddaba dhismaheeda ay ku qotontaa toddoba qodob ama toddoba mabaadi ama principles oo ay horumariyeen ama ay sameeyeen qolo la yiraahdo International Cooperative Alliance ama dalladda yacni iskaashatooyinka caalamiga ah ee 1884-tii la asaasay. Waxay kala saareen maxaa shirkad ah, maxaa iskaashato ah, maxaa lagu kala saari karaa shirkad caadi ah oo dad badan ay leeyihiin iyo iskaashato oo dad badan ay xubno ka yihiin. See lagu kala saari karaa? Toddoba qodob ayay sameeyeen. Toddobada qodob haddii mid ka mid ah laga waayo, iskaashato ma noqonayso. Haddii toddobada qodob laga helana, dhammaanteed waa iskaashato buuxda. Qodobka koowaad waxa waaye xubinnimada oo mar kasta furan, oo qofka anytime uu kasoo qaybgeli karo, mar kastana uu kasoo noqon karo xubin ka mid ah Kobciye, iyo inuu qofka si xor ah oo volunteer uu kusoo galo oo haba yaraato wax jujuub iyo midna aysan jirin. Qodobka labaad waxa waaye waa in dadkaasi ayaga ay ismaamulaan markay xubnaha soo kusoo biiraan, ayaga inay ismaamulaan oo isdoortaan. Ayaga isdooranaya, ayaga ayaa dad team ayaga ka mid ah ayaa isdooranaya, kadibna maaragtay waxaa soo baxaya dad madax ayay samaysanaya ama guddiyo, dadkaas ayaa meesha u maamulaya. Waxay kaloo jira dhaqaalo siman ayay isku darsanayaan dadkaas, oo midka taajirka iyo midka faqiirka ahi ay ku wada qayb qaadanayaan si siman ay lacagtaas uga qayb qaadanayaan. Nus dollarka aan soo sheegnay waa qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeyaba nus dollar ayay qaadanayaan, ama qofka ugu maaragtay wax kala sarreyn la yiraahdo ma jiraani, qofka ugu saboolsan iyo qofka maaragtay ugu maaragtay hodantinimsan inay wada siman yihiin dhinacaas, oo qof kasta nus dollar laga ogol yahay oo keliya, ka badan aan laga ogolaanaynin, ka yarna aan laga ogolaanaynin. Waxa qodobka afraad waxa waaye madax banaani iyo ismaamul oo independent ah. Macnaha waxa qodobkan English ahaan wuxuu leeyahay autonomy and independent. Dabcan af Soomaaliga idinka ayaa yaqaano oo fasiri kara, yani inay iyaga ismaamulaan oo xor ay ka yihiin wax kasta oo faragelin ah oo banaanka uga timaado. Ayaga isdooranayaan, ayaga ismaamulayaan, ayaga ay wax kala iibsanayaan. Qaab noocaas ayay u dhisan tahay Kobciye. Qodobka shanaad wuxuu ku dhisan yahay waxbarasho, tababaro iyo xog wadaag oo free ah oo qof kasta oo xubinka ah uu ka dhexelaya meesha iyada ahi. Waxaa kaloo jira qodobka lixaad inuu ka hadlayo wada shaqaynta iskaashatooyinka kale ama cooperation among cooperatives. Macnaha in cooperativeyada ay isu caawiyaan oo ay wax kala iibsadaan, aqoon isweydaarsadaan, yani technology isweydaarsadaan. Macnaha that's why ay International Cooperative Alliance ay u noqdeen dallad guud oo caalamka oo dhan ay isugu yimaadaan, oo malaayiin iskaashato oo adduunka oo dhan ayaa ku jira. Sanadkii hal mar ayay shiraan assembligooda. Maxay to waa la isweydaarsadaa, aqoontii la isweydaarsadaa, wax kastaa la kala iibsadaa. Yani cooperative markuu cooperative kale wax ka iibinayana wax rakiis, lacag rakiis ugu iibiyaa, uguma iibiyo sida suuqa caadiga ah. Wax quality isibsaan, aqoonta isweydaarsadaan, way isdifaacaan. Marka waxaasoo dhan ayay leeyahay International Cooperative Alliance uu sameynaa oo service ah.
Marka Kobciye insha Allah way ka mid noqonaysaa, member ka mida ayay noqonaysaa biidni Illahi kariim. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya waxa waaye u adeegidda bulshada ama community concern, in ummadaasi ay baahi tirto oo inaad baahi tirto oo wax alle waxay dadkaas u baahan yihiin, wadooyin ha noqoto, nadaafad ha noqoto, guryo ha noqdaan, dhismayaal ha noqdaan, waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqdo, waxaasoo dhan maaragtay inay free ay ku bixiso cooperative-ka oo dadkeeda xubnaha iyo dadka kaleba ay gacan weyn ka siisa arrimahaas. Waan arkayna insha Allah. Haddaba Kobciye ujeedooyinkeeda muxuu yahay? Particular hoos aan usoo daagdegno. Kobciye Cooperative ujeedooyinkeeda muxuu yahay? Ujeedooyinka Kobciye Cooperative waa lix ujeedo. Tan koowaad waxa waaye inay baabi'iso fakriga. Insha Allah waana arkaynaa biidnillahi kariim fakriga 10 sano gudahood in Soomaaliya isbedel weyn oo muuqda in laga waayo, bal aan rajaynayno qaabka hadda aan ku soconno markaan kusii soconno oo Ilaahayna noo hagaajiyo sida aan rabnana Ilaahay uu nooga dhigo inay Kobciye noqonayso mid u gurmata wadamada kale adduunka. Intay Soomaaliya weydo qofay u gurmato, ay wadamo kale u gurmato insha Allah biidnillahi kariim. Kobciye waxay kaloo sharafta Soomaaliga ah ay ka shaqaynaysaa si ku soo celiso, maadaama adigoo aad maanta faqiir tahay, yacni tahay maaragtay qof yacni isdila, dad isnacab, dad isjecleen, qabyaalad, qurun, wax walba idinku dhex jiro, abaar, adduunka sharaf kuma liidiin. Laakiin haddii intaasba ay baaba'aan, sharaftaadii ayaa dib usoo laabanaysa biidni Illaahi kariim. Qodobka saddexaad, maalgelinta khayraadka dalka. Insha Allah mashaariic fara badan ayay maalgelinaysaa. Waan arkaysaa in 5 sano gudahood boqolaal mashaariic Kobciye ay samaysay biidni Illaahi kariim. Qodobka kale waxa waaye kor u qaadista dhaqaalaha guud. Mar haddii dhaqaalihii wadankii la maalgeliyey oo khayraadkii wadanka lasoo saaray oo adduunka loo yani suuq geeyey, macnaha meesha waxaa kaaga soo gelaysa lacag adag, wadanka dhaqaalihiisa ayaa kor u kacaya. Bal individual, even communityga iyo dadka maarata society-ga, inay qof walba uu gooni maaragtay yani uu u noqdo qof hodan ah biidni Illahi kariim. Horumarinta deegaanka iyo maaragtay iyo nolosha guud ayaa maarata Kobciya xoog ay saaraysaa. Kobciya waxay ka shaqaynaysaa nadaafadda, waxay ka shaqaynaysaa caafimaadka, waxay ka shaqaynaysaa waxbarashada, waxay ka shaqaynaysaa, maxaan ku idhahdaa, maxay to inay geeda, malaayiin geeda ay abuurto sanad walba oo ay deegaankii rasmiga ahaa ay ka dhigta meel evergreen ah insha Allah biidnillahi kariim. Kobciyo waxay aad iyo aad ugu shaqaynaysaa dhinaca socialka oo ah tayeynta caafimaadka iyo waxbarashada. Caafimaad free ah oo xabad kaniin xitaa aadan iibinaynin iyo waxbarasho oo free ah oo hal qalin xitaa aadan iibinaynin ayaa insha Allah waan arkaynaa biidnillahi kariim. Mashruucaas insha Allah 5 sano gudahood ayaan rajaynaynaa asagana taas inuu hirgalo. Haddaba Kobciya qaabka isku maamulayso aan si fiican u wada fahamno intaanan aadin qaabka dhaqaalaheeda iyo se usoo dhaqaalaheeda usoo gelayo. Kobciye qaabka isu maamulayso. Kobciye nidaamkeedu waa nidaam habaysan, qofna qofka kale wax dheerayn oo dadka ay wada saman yihiin. Wuxuu leeyahay General Assembly wax la yidhaha ama gole guud oo sanadkii hal mar shiraya oo 3 bilood laga yaabo shirkood inuu gaaro, oo wax walba oo Kobciye mashaariic ha noqoto, budget ha noqdo, sharciyo ha noqdo, approve garaynaya ama ansixinaya ay leeyihiin. Sanadka hal mar shiraya. Ayaga ayaa marka waxay soo dhisayaan kolahaas. Ayaga marka say ku imaadaan waa dad horta kaadiriin ah. Dadkaas kaadiriinta ahi yacni waa qofka meesha imaanayo waa inuu ka yimaado horta degmooyinka. Degmo walba oo Soomaali ku taalla oo xubnaha ay degan yihiin qof bay soo dooranayaan. Ha noqoto Jigjiga, ha noqoto Kismaayo, Jowhar, Garbaharey, maaragtay Gaalkacyo, maaragtay Laascaano, Dhuusamareeb, meel kasta oo maaragtay Soomaali ay degan tahay ayaa maaragtay ay ka imaanayaan xubnahaas. Dhowr qof baa laga yaabaa degmo walba inay iska soo sharaxdo ama deegaan walbo. Markay dadka isoo sharxaan, qofka isoo sharxay shuruuduu leeyahay. Waa inuu diin leeyahay, waa inuu maaragtay ammaano leeyahay, waa inuu sumcad leeyahay, mujtamaca dhexdiisa sumcad ku leeyahay oo blackmailed usan ahayn oo criminal ahayn, waa inuu maaragtay aqoon leeyahay, waa inuu diin leeyahay, waa inuu ammaano leeyahay, waa inuu khibrad leeyahay. Waxaasoo dhanaa ku jira. Marka qofka shuruudaha soo buuxiya unbaa isoo sharxaya horta, qof kale maba isoo ceebeynaya. Dadkana ma soo dooranaya qof xun, qofka markaas ay isku soo raaceen oo qofka u fiican ah ay soo dooranayaan. Qofkaas ayaa imaanaya halkan, wuxuu imaanaya member of maaragtay General Assembly, inuu xubin ka mid ah golaha guud uu ka mid noqdo. Golahaasi guud ayaga ayaa marka Ay Kobciye ay dhisaan iyo haykalkii Kobciye guud ahaan. Waxay soo dooranayaan guddiyo sida guddiga sharciga, board of directorka, guddiga maaragtay xisaab xilma leh. Guddiga boardka wuxuu dhisayaa executivekii u dhisaya oo iyo departmentiyadiisii oo dhan maaragtay. Qaabkaas markuu soo dhisa qaybtii financiga maaragtay kulli, marka intaan boardka ka ahayn wixii ka hooseeya imtixaanay ku imaanayaan iyo interview ayuu soo gelayaan. Marka qaybtan kore, muxuu ahaa, halkan qofka halkan maaragtay fadhiya imtixaan uu ku imaanaya ama boardka ayaa soo dooranaya, hadba si ay maaragtay u suurtoodo. Boardkan wuxuu isaga executivekan oo dhan ayuu maamulaya. Executiveka waa sii ballaaran karaa, executiveka departmentyadan kale ayuu sameynaya. Mathalan haddaan ku sharxo mashruuc waaxda maaragtay mashaariicda, waxaan ka wadnaa qayb waxaa jiri doonta oo maaragtay project implementation unit la yiraahdo, oo inay projectyada ay fuliso oo ay implement garayso ama ay dhaqaajiso keliya shaqadeeda ay tahay, laakiin ayada project ma abuurto. Project wuxuu ka imaanayaa qaybtan research and development ama cilmi baarista, qaybtaas ayuu ka imaanaya. Mathalan qaybtaas waxay soo daraasaynaysaa, maxaan ku yidhahdaa, warshad, yani waxay leedahay mathalan waa maxay waxyaabaha bulkiga wadanka la keeno, sida sokorta, maaragtay waxyaabaha lamida, maaragtay shamiindada, alwaaxa, yani waxyaabahaas. Sokorta leedahay, sokorta wadanka ma ka baxda? Haa. Warshadii xaggee laga helaa? Meel hebel. Waa imisa inta qasabka imisa ku filan intaas intuu ka baxa meel hebel? Daraasadaas oo dhan markay soo dhameeyaan oo qiimihii ay soo dhameeyaan iyo project waxa ku kacaya, durationkiisi, wixiisoo dhan ay soo dhameeyaan, ay waxay u gudbinayaan general assemblyga. General assemblyga marka waa soo waxay u gudbinayaan boardkan u gudbinaya ama executiveka boardka u gudbinaya, boardkan wuxuu u gudbinayaa general assemblyga. General assemblyga markuu soo approve gareeyo, dib uu soo laabanaya qaybtan, waxaa loo dhiibaya project implementation unitka. Saas ayuu mashaariicda ay ku soconayaan structurekii. Marka structure laisku xadgudbaya maahan, transparent waay. Adiga waxaa kuu jooga meeshaas qofaad soo aamintay oo adigaad maaragtay gacantaada kusoo dooratay. Haddaba mashaariicda iskaashatada Kobciye ay maalgelinaysa, mashaariic Kobciye aad bay u tiro iyo tayo badan yihiin. Waxaana ka mid ah weyn oo qof kasta oo Kobciye member ka ah oo ka iibsanayo wax alla wixii baahidiisa ah. Qofkaasi isaga ahi waxaa loo baahan yahay biilka bisha markuu adeeganayo halkaas ayuu ka adeeganayaa. Wax alla wuxuu u baahan yahay meeshay jiraan, waana rakhiis oo aad iyo aad u jaban tahay oo lacag aad u yarna Kobciye ay saaranayso. Kobciye lacagta ay saaratan asaga qofka ay kusoo laabanayso, faa'iidadaas isaga ay u abuurayso maaha Kobciye inay qaadanayso. Faa'iidadaasi meesha ka soo baxdo qofka memberka ah ee meesha ka adeeganaya asagay kusoo laabanaya lacagtaas iyadahay. Ma aha qof oo maaragtay yani Kobciye mid oo u shaqaynaysa maahan inay faa'iido abuurato iyada shakhsiyan oo Kobciye ahaan ay faa'iido u abuurato, laakiin dadkeeda xubnaha ka ah ayay faa'iido u abuuraysaa Kobciye. Laakiin markasta waxay maalgelinaysaa, faa'iidadaas ma maalgelinayso ee waxay maalgelinaysaa lacagta kabitaalka ee nus dollarka ah ee bil walba soo gelaya. Waan arki doonaa. Kobciye waxay maalgelinaysaa beeraha oo ayo nooc oo beeraha ayay maalgelinaysaa. Cilmi baaris qayb weyn oo center ayay samaynaysaa oo central cilmi oo beeraha ku saabsan. Waxay keenaysaa dalagyo kasta oo cimiladeena ku bixi kara, adduunka ka baxa, ee maaragtay wadankeena aan weli lagu tijaabinin ayaa maaragtay la beerayaa, sida tufaaxa, canabka noocyadiisa kala duwan, avagaadaha, waxyaabahaas oo dhan Soomaalida ma beertaan, oranjada, waxaasoo dhan ayaa wadanka la keenaya. Marka insha Allah wadanka horumar fiican ayuu xerooyin digaag oo lagu dhaqaalay digaaga ukuntiisa iyo wixii la halmaala. Waxay maalgelinaysaa xoolaha iyo wax alla wixii warshado ah oo wax soo saarka xoolaha ka shaqeeya, sida maqaarka, maxaan ku yidhahdaa, jiiska, yoogadka, caanaha, caana booraha, waxaasoo dhan, hilibka, waxaasoo dhan waxaa laga soo saaraa xoolaha. Warshadihii samayn lahaana Kobciyo way imaanaysaa, xoolihiina way horumarinaysaa, yani sida loo interesting ah waa Kobciye Bank wax la yiraahdo, bangi weyn oo Kobciye ay leedahay oo intaasoo malaayiin oo qof ay leeyihiin oo account ay ku leeyihiin oo memberska ah, oo islamarkaana maalgelinaya ay nooc oo mashruuca maalgelinaya oo diyaar u ah inuu maalgeliyo waaweyn oo dhismayaal ah oo guryo ganacsi ama deegaan ama maaragta waqaf ah, oo qof walba oo xubinka ah oo guri helayo oo damiin aan lahayn. Damiinkiisa waxaa ka ah nus dollarkii lacagta u baxsado bil walba, maalin walba u baxsado ayaa ka ah damiin. Damiinka loo baahno deynteedana sanooyin fara badan ha ku qaadato inuu iska soo gudo, wax dhibaato ah ma laha.
Kobciye waxay maalgelinaysaa warshado sida warshada sokorta, warshada suufka, warshada dharka, warshada maaragtay shamiindada, ay nooc oo warshada ayay maalgelinaysaa Kobciye, insha Allah, oo lacagahaas faraha badanna waad arki doontaa. Maalgelinaysaa maraakiib waaweyn oo warshadahooda wata oo yacni wadanka la keeno, oo markii jallaabtaba warshadii uu hore ka gelinayo, isla markii warshadaynayo, isla markiina baakadaynayo isla maalinta iyada, insha Allah. Kobciye maraakiibtaasi waa 10 milyan. Hadda markuu yahay 100 tan, markuu maalinta ku jallaabanayo oo ku process garaynayo, waa 10 milyan meelahaas oo kaleeta. Marka Kobciyana lacag fara badana maalin walba soo gasha iyo bil walba, marka way awoodi kartaa inay iibsato. Ilaha dhaqaalaha haddaba iskaashatada Kobciye iyo faa'iidooyinka ay soo baxay ka soo baxaya aan bal isla fiirino. Waxaan nidhi sanad walba capital cusub ayaa soo gelaya. Nus dollarka waa mid aan istaagaynin, waa weligiis allihiis waa soconaa nus dollarkaas, sababtoo ah nus dollarkaasi mar kasta oo kuu kordho adaydan kugu jirtaa, capitalkaaga kordhaya. Mar kasta oo nus dollar ku darto, capitalkaaga kordhaya. Mar kasta oo capitalkaaga uu kordhana, mashaariicda la maalgelinaya ayaa badanaya. Mashaariicda la maalgelinaya markay bataanna oo xubnihiina ay soo bataanna, waxa waaye waxaa imaanaya in adiguna faa'iidadaada sanadba sanadka ku dambaysa ay kasii badato kii hore ay kasii badanayso. Marka sanadka ugu horeeya, tusaale ahaan aan soo qaadano, Kobciye waxay rajaynaysaa inaan helno 50,000 oo qof oo xubinka ah ee Kobciye inaan helno, haddayba ka badanba, saadaasha inay ka badan doonta laga yaabaa. Mar sanadkan gudihiisa hadda aan ku jirno 22-ka ah inaan 50-kaas kun aan ka badanayna ayaan aaminsannahay, insha Allah. Marka 50,000 markaan helno oo nus dollar aan ka qaadno qof walba maalintii, oo bishii aan ku dhufano, kadibna 12 bilo aan ku dhufano, waxaa meesha ka soo baxay $9 milyan oo dakhli ah sanadkii ayaa kaga soo baxaya. 9-kaas milyan haddii aan u qaybino min saddex mashaariic, saddex mashruuc oo min 3 milyan ah, yacni tusaalaan ka wadnaa, mashaariicdu waxaa laga yaabaa inay ka badato oo 4 milyan, 5 milyan, 1 billion inuu noqdaa mashruuc dhici karta haddii la gelinayo mega project oo kaleeto, sida projectyada aan rabno, insha Allah, hawa aan hawada noogu jiro oo maaragtay sida mashaariicda maaragtay korontada oo kaleeto iyo biyaha, oo si koronto iyo biyo bilaash loo helo oo qof walba u helo, yani waa ku jiraa qorshaheena. Marka mashruucan waxaan hadda tusaale aan waxaan ku wadaynaa presentationkan inaan mashruuc walba uu 3 milyan yahay, mashruuc walba inuu $3 milyan oo uu ku kacayo qiimihiisa ayaan ku maalgelinaynaa. Marka 9-kaas milyan anagoo haysana oo saddex mashruuc ayuu noo goynayaa. Marka saddexdaas mashruuc yani aan maalgelinay sanadkan, marka mashruuc walba markaan faa'iida ahaan 20% aan ka helno, faa'iida ahaan markaan 20% aan ka helno sanadkaa, faa'iidadu waxay noo noqonaysaa $1.8 million, waa 1,800,000 oo dollar. Sanadka labaad xubnaha waxay noqonayaan, aan rajaynayno insha Allah, waa 500,000 oo qof, sida maaragtay ama half million sida rajada ay tahay, inay ka badatan waa dhici kartaa sanadka labaad 1 milyanba la gaaro, sida xawliga ay ku socota markaan fiirinay daraasad aan samaynay, laakiin anaga sida ugu hooseeya ayaan kasoo qaadanayna, insha Allah, tirahaan. Marka dakhliga soo noqonayo waxay noqonaysa 90 milyan iyo 9-kii milyan ee hore ee capitalka hore kugu yiilay iyo 90 milyan oo cusub oo sanka asaasmay oo sanka yani la aruurshay. Labadaas markaa isku darto 99, ilaan capitalkaagii hore waa yaallaa, capitalkaagii hore weli waa shaqaynaya, capitalkaa cusubna kii hore kusii darsamaya. Marka 99 milyan ayay noqotay. 99-kaas milyan imise marka 3 milyan loo qaybiyo, imise mashruuc ay abuuri karaan? Waxay abuuri karaan 33 mashruuc oo cusub oo kuwii hore aan ahayn. Kuwii hore faa'iidadii ku socoto oo 1.8 milyanka ahaa iyadoo ku socoto ayaa haddana tan faa'iido kale ay ku cusub ku abuuraysaa oo ah 19.8 milyan oo cusub ayay ku abuuraysaa. Ilaa mashaariicda hore way socdaan, faa'iidadoodu way ku socotaa, ka cusubna saasoo kale faa'iidadiisa wuu ku socdaa, faa'iidadaas lama maalgelinayo. Sanadka ku xigo saddexaad waxaan rajaynaynaa 1 milyan. Meeshaas waa iga yara qaldantay, 1 milyan waaye, maaragtay, ma ahan 100 milyan, ma ahan 1 milyan waaye, 100,000 ma ahan, waa 1 milyan waaye, oo komiyan ka iloobay, sorry. Marka meeshaas iyada ahi, macnaha halkaas milyan markaan gaarno, waxaa imaanaya lacagta dakhligana soo gelayso iyo macal lacagtii hore ee 99-ka milyan ahaa, waxaa noo imaanaysa $279 milyan oo ku jirto capitalkii hore ee 99-ka milyan ee sanadkaan soo dhaafnay. Waxay abuuraysaa markaan isu qaybano 3 milyan, 93.
Mashruuc oo cusub oo aan ahayn mashaariicdii hore u jirtay, midna 39 mashruuc ahaa, midna maaragtay saddex mashruuc ahaa aan ahayn ayaa ku abuurmaya oo cusub, oo ayagana faa'iido 20% markaad ku dhufsato ay ku abuurayso 55.8 milyan oo kun oo dollar, yacni ku abuurayso ayaa maaragtay meesha kaaga soo baxaya sanad walba. Marka faa'iidadaadu way badanaysaa, kabitaalkaaga waa sii badanaya, xubinnimadii waa sii badanaysaa. Marka wax khayraad iska fashuuqsa oo aan istaagaynin ayuu noqonayaa. Sanadka ku xiga 2 milyan haddaan gaarno xubnood, 2 milyan markaan gaarno xubnood, yacni lacagta waxay noqonaysaa oo dakhliga 639 milyan oo ay ku jirto 279-kii milyanee hore ee sanadkii aan soo dhaafnay. Imise mashruuc abuuray min 3 milyan markaan u qaybino? 213 mashruuc oo cusub oo sanadkaas afraad imaaday oo aan ahayn mashaariicdii horena gooni ay ka yihiin ayaa meesha ku soo baxaya. Asagana wuxuu ku abuurayaa sanadkan 127.8 milyan oo dollar oo cusub oo faa'iidooyinkii hore aan ahayn. Faa'iidooyinkii hore markasta way socdaan, ayagoo socdo faa'iidooyinkii hore ayaa faa'iido cusub kale sanadkaas ay kugu soo darsoomaysaa. Marka mar kastoo yani adigana kabitaalkaaga waa sii kordhaya, faa'iidadaada waa sii kordhaysa. Marka waxaasoo mashaariic ah ayaa Kobciya sanad walba ayaa asaasaysa. Waxay kana timid nus dollar oo qura oo adiga qijaabkaaga markaad ku jirana aad faqiir tahay, oo marka aad isku darsataana macno weyn samaynaya ayuu ka yimid, oo hadduu kaa lumo xitaa aad maaragtay yani ka quusan kartid ama aad ka sabri kartid. Haddaba supermarketkan faa'iidooyinka uu soo saaray aan fiirino. Supermarketka waxaan nidhi 2 milyan oo qof oo ama 2 milyan oo qoys ayaa ka adeeganaya. 2 milyan oo qoys markay bil walba ka adeegtaan, oo qoyska isku jaab maahan dadka, qof $1000 oo bisha iyo qof wixii ka yar ilaa 50, waxay qof saaqada Ilaahay ugu fidiyey. Marka haddii average ahaan usoo qaadana min $250 inay bil reer kasta biishaan sanadkii, oo labadaas milyan oo qof, yacni reer walba $250 ay biishaan, oo 250-kana meesha ay ugu adeegtaan Kobciye. Dabcan biilka ka soko waxaad arkaysaa Kobciye ee supermarketyada iyadoo maaragtay qof kasta uu iska soo gelayo oo intaasoo shay uu adeeganayo, kumaan kun oo dollar hal mar adeeganayo ayaad arkaysaa. Marka lacagtan minimum waay, minimum $250 lacag aan ku sheegayo waa minimum waay qofka uu wax ku adeeganayo bisha. Marka bishaas uu 250 ku adeegto oad ku dhufato 2 milyan oo qoys, waxaa dakhliga oo bishaas uu noqonayaa $500 milyan oo dakhli ah oo Kobciye soo galay dukaamadeeda. Dukaankaas meel walba oo xubnaha ay degan yihiin ayuu ka furan yahay. Marka aan 20% ku dhufsano oo faa'iida ah, $100 milyan oo bil walba kusoo gelayso ayaa meeshaas ka soo baxaysa. Haddii dakhligaas 500 oo milyan aan sanadka ku dhufano 12 bilood, waa $6 bilyan ayaa sanadka kusoo gelaya dukaanka keliya, $6 bilyan oo dakhli ah. Marka aan faa'iidada 20%-ka oo 100-ka milyan 12 bilood ku dhufanana, iyadana waxay noqonaya 1.2 million, macnaha waa 1 billion iyo 200 oo milyan oo dollar oo faa'iida ah. Lacagahaasoo dhan aday kugu soo laabanayaan, mid meel kale aadays maan lama maalgelinayo lacagtaas, cid maalgelinaysa male. Lacagta la maalgelinayo waa lacagta kabitaalka nus dollarka waay wax la maalgelinayo, laakiin lacagta aan yani ay abuuraan lacag la maalgelinayo maahan, qofkay kusoo laabanaysaa. Marka taa ha loo kala faago. Markaan ogaano haddaba tusaale yar baan rabaa inaan halkaa idinka tuso. Yacni qofkii qolka qof wuxuu bixiyey $180, macnaha nus dollar maalintii markii sanadka lagu dhufto waa 180 qofka. Qofka dhintay marxuumka ahna marka aad ka bixiso 180 kale, 360 ay isku noqonaysaa. Marka sanadka 360 ay isku noqonaysaa lacagtaas. Mathalan mashaariicdu way tiro badatay oo mashaariic fara badan aa imaaday. Lacagtii marka 350-kii waa ku shaqo galay, shaqo ku bilaabay. Marka lacagta markay shaqo gasho oy bilowdo, faa'iiday abuuraysaa, bil walba faa'iiday abuuray, bil walba faa'iiday abuuraysaa, way sii kordhay faa'iidada ilaa mashaariicda tira badan, mashruuc kastaba intaasoo walaxa kaaga soo baxay oo faa'iida ah, oo nus dollar kastaba intaas ku dhala. Marka ugu dambeyntii marka ay mathalan gaarto $5,000 oo faa'iida ah oo maca lafihi ay ku jiraan, macnaha faa'iide lafii waa gooni, laakiin faa'iide markay $500, $5,000 ay gaarto, 5,000 oo dollar waxaa laga jarayaa 180-kii dollar Ee nus dollarka cusba ahaa, ilaa nus dollarka waxaan niri non stop waay, ma istaagayo. Nus dollar ma istaagayo, weligiis waa soconaya. Nus dollarka wax badan ku baajinaya, adigana faa'iidii ku jirto oo capitalkaaga kusii kordhaya mar kasta oo 180 cusub a ku darto. Marka lacagtaadii faa'iidada ahayd ay laguma dhahay mar kale keen lacagta 180-ka, faa'iidada automatic laga jaraa, kadibna capitalkaagii ayaa lagugu daraa. Midii dadka marxuumkana midaa loogu daraya, qofka maaragtay noolna maaragtay lacagtiisa capitalka ayaa loogu daraa 180 faa'iidadooda laga jaray. Faa'iido soo hartay marka, lacagta soo hartay, faa'iido soo hartay, qofka nool jeebkiisa faa'iidadiisa aadaysa, waa loo kala jaraa. Qofka dhintayna waxay aadaysaa sanduuq la yiraahdo sadaqa jaariya, sanduuqaas ayay aadaysaa. Laakiin qofka dhintay asaga jeebkiisa aadaysaa, taas waa isku dhammaatay. Haddaba qaybtaas interesting ah, qaybta sadaqa jaariyada waxa waaye lacagtaasi 2320-ka ahayd ee faa'iidada soo baxday ee sadaqa jaariyada imid timid sanduuqaas kusoo shubantay. Haddii dadkii ay marxuumiinta ay 1 milyan oo marxuum uu yahay oo aad mid kastana uu faa'iiday 2320 uu faa'iiday, waxaa ku soo baxaya lacag ah 1 bilyan iyo 50 milyan oo dollar sanad walba, oo lacagtaas ay sii badanayso sanad walba. Sanad ku xigo waa sii badanaysa, waa sii jabbaarmaysa, laba jabbaar way taqriiban. Ma ahan 5% iyo waxaas, ma laba jabbaar way sanad walbo. Hal milyan iyo konton konton 1 bilyan iyo 50 bilyan sanadkaa kusoo baxa, sanadku ku xigo waa 2 bilyan iyo 100 milyan oo dollar way, waa 2 bilyan iyo 100 milyan oo dollar ay noqonaysa sanad ku xigo, sababtoo ah lacag dheeraad ayaad ku dartay. Mashaariic cusubna waa si aasaasmeen. Dadkii oo xubnaha ka ahaa ama ha noqdaan dadkii dhintay ama dadka nool, way soo zaa'ideen. Lacag zaa'id ayaa meesha kaaga soo baxayso mar kasta. Marka lacagtaasi maxaa lagu samaynayaa? Lacagtaas waxaa lagu maalgelinayaa iskuullo oo high standard oo Kobciya schools la yiraahdo, jaamacado oo high standard oo Kobciya jaamacadeeda ah. Waxaa laga bixinayaa salary oo high paid ah macalimiinta oo maanta la liida 100 iyo 200 la siiyo ayaa waxaa laga yaabaa inay qaataan 3000, 4000 oo dollar bishaar ah. Marka macalinkaas inuu hagar baxo darteed, yani jaamacadaas iyo iskuulaadka qalabkoodii oo dhanna waa loo dhamaystiraya biidni Illahi kariim. Kobciye waxaa laga bixinaya qaybtaas sadaqa jaariyada. Kobciye waxay kaloo maalgelinaysaa isbitaallo waaweyn oo high standard ah. Waxay samaynaysa, waxay dhakhaatiirta maaragtay salarigooda ayaa la bixinaya. Isbitaal waxay la imaanaysaa xitaa isku maaragtay warshado daawooyin sameeya ayay la imaanaysaa. Cilmi baaris dhinacaas daawooyinka ay samaynaysaa, warshadihii daawooyinka ay la imaanaysaa. Marka wax walba meesha waa sii soconaysaa. Masaajidada lagu maalgelinaya, waxaa lagu maalgelinaya madaaristii waaweyneed oo Qur-aanka iyo diinta lagu baranaya. Waxay maalgelinaya wadooyin, waxay maalgelinaya xitaa uniformka dharka lagu tolo oo ardada ay qaadanayso, yacni warshadaa lala imaanaya, iyo qalinkii iyo buwaagtii kulli, maaragtay ceelal biyo oo meel kasta oo ceel biyo laga qodo oo abaar ay ka jirto, si abaar dambe aysan noo saameyn. Marka intaas ay dhacdo, waxaa ku soo baxaya adiga marka waxbarasho free ah iyo caafimaad free ah oo halkanina xitaa gadimaysid, sababtoo lacagta sadaqa jaariyada ahayd ee dadkii maaragtay marxuumiinta ahaa ayaa waxaasoo dhan ku samaysay, ku sameeyey. Marka adiga waxbarasho, adiga ubadkaagaba waxbarashana lacag in kagama bixayso, xitaa qalin ma iibinaysid, caafimaadna xitaa halkanina lacag kaagama bixayso. Waxaa kaloo intaas dheer, waxay maalgelinaysaa Kobciye biyaha, biyo waaweyn oo warshadahooda wata oo ceelal ah oo maaragtay biyaha suuliga xitaa inaad cabi kartid oo saalix lishurba ay noqdaan oo biyo moysixa ay noqdaan biyaha aad ku qubaysanaysid ayaa maaragtay Kobciye ay awoodi kartaa inay maalgeliso sanooyinka soo socda, hadba priority si loo kala sameeyo. Kobciye waxay maalgelinaysaa koronto oo maaragtay oo megawatt, maaragtay gigawatt ah oo maaragtay oo fara badan oo qoraxda iyo maaragtay laga sameeyo dabaysha, oo qof walba oo maaragtay Soomaaliya markaa u helo koronto free ah iyo caafimaad free ah, biyo free ah, waxbarasho free ah meesha kaaga soo baxo. Marka waxaasoo dhan waxaa faa'iida qofkii qabriga ku jirayna qabrigiisii baa u nuuraya oo Ilaahay ugu nuurinaya. Waxaasoo sadaqa ah, waxaasoo sadaqa ah, qofkii qabriga ku jiray qabrigiisii baa Ilaahay ugu nuurinaya, ajirkii meeshuu ka helaya. Marka qofkaasi sooma taajirin? Asagoo dhintay oo waxna qaban ayuu qabrigiisa ku dhex taajiray qofka noocaas ah. Kelmadaas ayaa ahayd tafsiirka kelmadaydii ugu horreysay: qofka dhintay ayaa iyo qofka nool ayaa taajiraya, Kobci ay taajir ka dhigaysaa. Kelmadaas ayay ahayd. Marka gunaanadkii Kobciye, inaan hadafkaasi gaarno oo waxaasoo barwaaqo aan gaarno oo nus dollar oo waxba naga dhimaynin aan ku gaarno, Waxaa naga hore, waxaa ka horeeya waa inaan isku kalsoonaano, isna aamino. Waa inaan Rabbi subxaanahu watacaala u dhowaano, aan u dhowaano kana cabsano. Waa inaan issaxno, isna cafino. Waa inaan hal hadaf oo cad yeelano. Waa inaan sharci, ixtiraam iyo kala dambayn aan yeelano. Waa inaan cadaalad iyo sinaanshaha xuquuqeed ee qof walba uu leeyahay aan ilaalino. Marka Kobciye meel fiican ay maraysaa, hawsheeda way socotaa. Waa nagala soo xiriiri kartaa insha Allah cinwaanadeena hoose ee aan soo sheegi doono biidnillahi kariim. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.